لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى casharkeena waxaan ka bilaabeen aayadda 91 إلى آخر السورة، aayadda 110, Suurat Alambiya. Suuraddan waxaa laynagu soo sheegay ambiyo wararkooda koo kooban yahay, ilaa Nabiyullaahi Ibraahim mooyeene, ilaa 13 nabi inay meelaha gaadhayin baan jeclahay. 13-kaa nabi si kooban baa wararkooda laynoogu sheegay, ilaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam mooyeene. Munaasab ahaan waxaa u dambeeyey Nebi Zakariye. Nebi Zakariye waxaa maaragtay waa nabiga calayhi salaatu wasalaam alluu baryey. Ilaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay buu baryey inuu Ilaahay awlaad siiyo. Kolkaasaa la yidhi: "Waxaan kugu bishaaraynaa Yaxye. Haddoona raalli ka tahay, Ilaah sii oo idhaxla oo diinta iga dhaxliyo dacwada, waa ku siinay midkanan magaca Yaxyaa horti anaan u bixin oo Yaxyaanu ku siinay." Ilaahi subxaana wa tacaala kolka qasiyo qadiyadiisii si fiican baa laynoogaga sheekeeyey. Zawjadiisiina waa saalixa looga dhigay, iyadoo gabowday baa wax dhalaysa laga dhigay. Ambiyadaas oo dhan ma khayrkii u degdegi jireen. Munaasab ahaan kolka waxaa munaasabo noqotay oo munaasabo ka dhexaysa Maryam bintu Cimraan iyo wiilkeeda iyo Zakariya, munaasaba ka dhexaysa. Inta badan Qur-aanku isku xijisiiya munaasabada ka dhexaysa, sababteeda la isku xijisiya labadooda qiso. Maxaa yeelay mid waa mida waa kafalaha Zakariya. Maryamo yaa koriye oo kafaalo qaaday? Waxaa kafaalo qaaday Nabi Zakariya. Midda kale waxaa weeyaan hooyadii, iyada hooyadeed iyo Zakariya xaaskuu qabay ee gabadhan hadda wiilka Yaxyaa dhalaysa, waxa weeyaan waa habla wadaag bay ahaayeen iyo walaale ahaayeen labada waa la yidhaha, ehel bay halka dhow u ahaayeen. Ka kale waxay munaasabada uga dhaxaysaa meelaan dhalmadu munaasab u ahayn oo gagaboobay, oo Zakariyana uu gaboobay, islaantii inay gabowday baa layidhi waxaa la idin siinayaa walad baa la idin siinayaa. Waaslaxnaa zawjahu inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Zawjadiisii waanu hagaajinay, qaabka ku dhaleen baanu samaynay. Marka meel lagu dhalo meelaan caqliyan u ekayn yuu Ilaahay ka keenay Yaxye. Haddana sidaas la mid ah gabadhii Maryama bintu Cimraan oon rag lahayn yuu Ilaahay wiil ka keenay. Munaasabadaa kalena waa ka dhaxaysaa. Marka si kastaba haatee labadooda munaasabaadkooda Qur-aanku isku xijisiiyaa, labadooda qadiyo, labadooda qiso munaasabaadka ka dhexeeya daraaddeedna waa la isku xijisiiyaa. Wadkur xusalatii tii axsanad ilaalisay farjaha, farjigeeda ilaalisay, fanafaqna aan afuufnay fiiha fiigeeda min ruuxina, ruuxdanada aan ku afuufnay. Wajacalnaa aan ka yeelnay wabnahaa iyadii iyo wabnahaa wiilkeeda aayatan calaamadan lilcaalamiin, caalamiinta jin iyo ins iyo malaa'ig uga dhignay. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Nabiyullahi Maxamed, waxaa xustaa gabadhii Maryama bintu Cimraan ahayd ee farjigeeda ilaalisay, ka ilaalisay xumaan oo dhan, ka ilaalisay farjigeeda xumaan oo dhan ka ilaalisay, kolka ku afuufnay. Fa nafaqnaa fiihaa, iyada dhexdeedaan ku beeray weyaan, waan ku beeray min ruuxinaa, ruuxdanadii baan ku beeray, yaan ku afuufnay. Kolka waxaa weeya Nabiyullaahi nabi Malaku Jibriil calayhi salaatu wasalaam waxaa weeya fii dawqi qamiisiha halkaas kaga afuufay, sida la sheegaya, fii dawqi qamiisiha halku ku afuufay. Neeftii baa Ilaahi subxaana wa tacaala xubinkii taranka ka geliyay, halkaasaas ugu uuraysaday gabadhu. Ilaahay wuxuu leeyahay annagaa ku afuufnay min ruuxina, wajacalnaahaa iyada lafteeda, maadaama gabadhan bigayri zawj atilaha lam yamsasni bashar walam aku baqiya, seen ilmo u dhalin, una nina i guursanin, ana sharmuutana ahayn, seen ilmo u dhalin. Gabadhii nooca ahaa wajacalnaaha waxaan ka yeelay gabadhaan rag taaban inay ilmo dhasho, iyo wabnahaa wiilkeedii oo inuu aabala-aan dhasho, labadaba aayatan lilcaalamiin, waxay caalamka ku cibro qaataanu ka dhignay, aayad baanu ka dhignay. Yaa caalamka yaa looga dhigayaa? Alcaalamiin. Caalam haddii la yidhaha maa siwa Allah, waa jinnigii iyo insigii iyo malaa'igtii, wixii cibro qaadanaya oo dhan baa maarata ictibaar looga dhigay. Allah subxaana wa tacaala waxaan aabiya lahay, aabbihi hooyo lahay uu abuuray waa Nebi Aadam.
Waxaaba keliya lahoon hooyalahay u abuuray waa waxa weye waa Xawaa. Wuxuu aabihii aabbuhu hooyo keliya loon aabalahayn u hore waa Nabi Ciise, inteena kalena aabbihi hooyayna ka koobannahay. Wajacalnahaa alla wuxuu ka yeelay wabnahaa wiilkeediina aayatan lilcaalamiina uga dhigay. Ina haadihi tantada diinta ee islaamka ah ummatukum waa diintiinnii, ummatan waa diin waaxidatan oo keliya, wa ana aniguna rabbukum rabbigiin baana facbuduunii caabuda. Ina haadihi tantada rusushii faraha badnaynayna ka soo sheegnay diinta ay haysteen ee lagu hanuuniyey ee kutubta lagu soo dejiyey amarka lagu siinayay waa diin islaam dhammaantiin. Kolka waana hal diin oo keliya oo idin amraysa Ilaahay keliya in la waxido, Ilaahay keliya in la waxido, rusushana la raaco, xaqana la qaato idin amraysa weeyaan. Aniguna rabbigii baana ay caabuda. Arrinkiiba intuu ka kooban yahay. War diintan aad haysaa waa diin islaam oo ilaa rususha horeysa rususha u dambeeya hadeena waa mid isku mid oo keligeed ah. Aniguna alle keligii baan ahay, icaabuda. Diintana diin ka dhigta, anna icaabuda. Warkiiba waa kooban yahay, warkiiba waa kooban yahay. Ina haadihi tantada islaamka ee diintu ummatukum waa diintiinni xaniifadaadi. Tafsiiro badan bay gelinayaan, laakiin kagu soceeya ku waxaysan baynu maraynaa. Ummatukum waa diintiinni, ummatan ummad weeyaan, waaxidatan oo keliya, waa diin keli ah. Rususha midkii la arkaba qaala yaa qowm icbudullah buu ahaa, qaala yaa qowm icbudullah, alambiyaa wa awlaadu cullaat waa kaas, ummahaatuhum shatta diinuhum waaxid, ummahaatuhum shatta wa abuhum waaxid, waa kaas diinuhum waaxid, diintoodu waa hal mid oo keliya. Allah subxaana wa tacaala kolkole ummatan waaxidatan hal diin weeyaan, waa diinta Ilaahay hala keliyooba leh. Waana aniguna rabbukum rabbii baana facbuduuni caabuda. Wataqadacuu way la kala googeen dadkii amrahum amarkooda baynahum baynkooda la kala tageen. Kullun kul arkaaba gebagabadii ilaynaa anaga xaggeena raajicuun u soo noqonayaan. Dadkii islaamka ah, dadkii diinta aanu amaray, diintii way la kala tageen oo way isku khilaafeen. Nabiyullaahi Maxamed baa aayadda fasiro, wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayh: Yahuudi 71 firqay u kala tegi buu yidhi, Nasaarana 72 firqay u kala tegi, ummatu Maxamedna 73 firqay u kala tegi, kulluhum fi nnaar ilaa waaxidatan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. 73kaa firqo oo dhan gidgood naartay gelayaan ilaa hal qolo mooye. Waa la argagaxay oo qoladaas waa yaa rasuul Allah? Maa ana calayhi wa asxaabi buuri, aniga iyo asxaabtaydu kaa ku sugannahay, qolada ku sugan weeyaan, qoladaa baa nabadgelaysa. Marka maxaynu ku qasbannahay? Inaan tooyano Nabiyullaahi Maxamed cibaadadiisa sidaa naariga uga nabadgalno cadaab, inaan toogano saxaabatu rasuulillaahi khulafaa raashidiin ridwaanullaahi calayhim iyo saxaabatii waxay camalkooda inaan tooyano oon kaa ku dhaqanno yaa waajib nagu ah. Maxaa yeelay haddaynaan kaa ku dhaqmin firqooyinkii xumaa ee daalladaha baynu gelaynaa, firqooyinkii xumaa ee daallada ahaa yaynu gelaynaa. Alla wuxuuhi wataqadacuu way la kala tageen amrahum amarkooda, diintoodii bay isku khilaafeen, baynahum dheerkooda firqooyin bay u kala baxeen. Kullu laakiin qolo kasta oo firqaa xuma ha samayso, sama ha samayso, wax wanaagsan ha caqiidaysto, wax xuman ha caqiidaysate, hee ilayna annaga xaggay raajicuuna noo soo noqonayo, fanujaaziikum annagaa abaal marinayna. Kolka tii wanaagsaneed wanaaggeeda annaga ku abaalmarinayna, tii xumaan annaga xumaanteeda ku abaalmarinayna Ilahi subxaana wa tacaala. Waman yacmal kii camal falo min asaalixaati waxyaalaha wa wanaagsan, walxaal huwa mu'minu qalbigiisana tawxiidu ku jiro mu'min yahay, falaa kufraana qanin lisacyi camalkiisa laga qariyo oo loo diido ma jiro. Wa inaa anaguna lahu camalkaa wanaagsan kaatibuun waan u qoraynaa baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay ninkii camal wanaagsan sa waman yacmal min asaalixaat mid wati tabciidiyada ahayd. Ruuxu wax wanaagsan uu weligii ma wada samayn karo, wanaag oo dhan ma samayn kartid, laakiin waa wax wanaagsan waa inaad wax ka samayso. Waman yacmal min asaalixaat, ruuxu wax wanaagsan oo dhan inuu sameeyo waa masale adag, ma samayn karaya wuyay ka dhigan tahay. Ruux waa addoon, in badan ba zalla ka dhici, gef baa ka dhacaya. Kullu ibni aadam khataa'un wa khayru lkhataa'iina haye attawaabuun. Bini aadam way gafayaan dhammaantood, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiinna kuwa u khayr badan waa kuwa u tooba keenka badan. Waa la gafi, laakiin waa in la tooba keeno. Marka Alla wuxuu leey faman yacmal min asaalixaati, waxa wa wanaagsan ninka dadkii sameeya, wa huwa mu'minu inuu mu'min yahay uu tawxiidka haysto, falaa kufraan camalka wax ka qarin ma jiro lisacyi camalkiisa, camalkiisa wanaagsan waa loo qori. Wa inaa anaguna lahu kaatibuun aan u qorayna, weli waan u laalaabaynaa, mudaacaf baan uga dhigaynaa. Casharaat waa ti aayadda Qur-aanka sheegaysa, 10 jeer baa la laab ilaa 700 ilaa maa sha Allah, xadiidka saxiixa xageyntaa kusii gabay.
Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wainaa lahu kaatibuun, waan u qorayna camalkiisa wanaagsan. Wa xaraamun, wa xaraamun, waxaa waajib ah calaa qaryatin, calaa ahli qaryatin, qaryo korkeed waajib kuwa ahlagnaa aan halaagnay, annahum laa yarjicuuna, inay soo noqonaynin. Waxaan suurtagal ahayn dad allu halaagno adduunka ka tegay inay dib soo noqdaan, adduunka ka soo noqdaan. Xaraamun ey waajibun, waxaa waajib ah calaa qaryatin, ehli qaryatin, dad magaala, qaryo ehelkeed. Imise qoom baa la halaagay? Imise qoom baynu soo marro Qur-aanka soo halaagay? Ree maarata Caad baa la halaagay, ree Thamuud baa la halaagay, ree Qoom Luud baa la halaagay, qoom hebel baa la halaagay. Wax intii dib u soo noqdo lama hayo. Waa xaaraam oo wax suurtagala maaha. Waa la leeyahay subxaanahu wa tacaala: ahlagnaa magaala annahum laa yarjicuun, inay soo noqdaan maya. Waa waajib, waxaa ah inayna soo noqonayn baa waajiba. Ayib, innagu maxaynu idhahnaa kolka? Dadka qaar baan yidhaahda soo noqdow, noqdow, yaa hebel waa soo noqdo. Suurtagal miyay tahay soo noqdow? Ruux dhintay in dib u soo noqdo miyay suurtagal tahay? Niman culimaa la weydiiye, waxaa la yidhi: sheekyo, bal weydiiya hadda idinkaa diinta ku dhex jira, soo noqdo ma jira? Nin caalim ah oo sheekha Soomaaliyeed isagu wuxuu ku jawaabay: anu wax kala garan maayo, laakiin waxaanu hayaa buuri oo xaraamun calaa qaryatin ahlagnaa annahum laa yarjicuun. Anu tan baan hayaa buuri, laakiin wadaad soo noqdo oo kale meel sheegaya anu ma hayo. Waa mid soo noqdo baa la yidhaha. Qaar badan baa reereena lagu silaa oo ku odhanaya dagaalkii Beder baa ku jiray oo waa soo noqdo oo dakhal ma aha, hadday doonto hashadu haraatiday oo meelaa kaga taalo odhan waa dagaalkii Beder, seef baa igu dhacday, seef baa igu dhacday. Waa kan ayadda Qur-aanka kalena uu sheegay subxaana inaan dadku dib soo noqonayn. Ani seef baa halkan iga dhacday. Iyo Uxud iyo Axzaab iyo dagaaladii kale Xunayn iyo ma sheegtaan, Beder ma sheegtaan. Beder uu ka fadli badnaa hadda dagaalada, dagaalka muslimiintu ay galaan, dagaalkii koowaad waa Ilaahayna uu kaalmeeyey, way jebiyeen gaalada iyagoo tira yar oo malaa'ig baa dagada ka dhigtay nimankii gaalada. Marka wanaaggaa wanaagsanaa oo gaarka marka taariikhda gaarka leeyahay bay ku sheegtaan maalmar, laakiin dagaalkii Uxud Ilaahay uu kaalmeeyey saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Dadku waxay u haystaan inay saxaabada ku jabeen, habaa maarata waxoogaa yar ganaaxan baa ku dhacay, laakiin goobjoog iyaga ahaa oo iyaga goobtii ku hadhay oo Ilaahay uu kaalmeeyey. Axzaab waa lagu kaalmeeyey oo gaaladii subxaana wa tacaala iyagoo maaragtay aynan isba taabanin Ilaahay ka jebiyey, oo Xunayn buu Ilaahay ku jebiyey subxaana wa tacaala, oo in dagaal ay galaan oon Ilaahay u nasri iyo guursiinin may jirin saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Marka nimanka la yidhaha waa soo noqonayaa beentahay, waa beenaalayaale. Beenaalayaalkaas ma sheegtaan dagaalada kale. Dagaalkii Uxud buu nabarka lagu gaadhay kula huruudi gacanta ka jabta, haddii doona hashoodii baa haraadiday, kolkaasuu gacantan iga jaban iyo wejiga dakran iyo lugta maroocsan iyo nabarada oo dhan dagaalkii Uxud lagu gaadhay lagu dardaray buu ku odhan baladaa ku dardartay. Waa been inteeda leeg. Dagaalkii Uxud xaguu ka jooga? Waxaa xaraamun calaa qaryatin, dadkii jooga way dhammaadeenba. Waxaa xaraama calaa qaryatin, magaalo ahlagnaa aan halaagna, annahum laa yarjicuun, inay dib soo noqonayn, adduunya inay ku soo noqonaynin. Kallah inaha kan kuwa xumaa maxay yihiin? Rabbi irjicuuni lacalli acmalu saalixan, kol naarta iska taagaan, rabbi irjicuuni lacalli acmalu saalixan fiima taraktu. Kallah inaha kalimatu huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakh. Allah subxaanahu wa tacaala kolka Ilaahay ilaahu naarta ma aragtaa kor taagana dib loo celin inaan carada soo hagaajisano oon camal wanaagsan soo samaysano. Qaada la iska tidhaa baa la kir iyo mabaa la yidhi. Aakhriya adduun dhexdooda barzakh baa ku jira, meel aan maraynin baa udhaxaysa. Allah wuxuu leeyahay: xataa idaa futixa, kolkii la furo Yaajuuj iyo Wamaajuuj qodada la yidhaaho, walxaal hum iyagu min kulli xadabin, meel sarrayso oo dhan yansiluun ay kasoo degayaan, musriciina iyagoo degadegayaan. Allah wuxuu ku sheegay qisadan qadiyada Yaajuuj iyo Wamaajuuj. Waxaan jeclahay Suuratulkahf inaanu ku soo maray. Allah wuxuu leeyahay Yaajuuj iyo Wamaajuuj waa laba qabiilo oo jirta, ummaddayna ka mid yihiin. Waxay ka beermeen baa la Yaafid binu Nuux, wiilkii maaragtay uu dhashay Nabi Nuux uu dhalay, Yaafid binu Nuux bay ka beermeen baa layidhi. Waxay isku jib yihiin baa layidhi qolada Turkiga la yidhaahdo, Turkigan meesha jooga. Waxaa la hadda lafteeda dad baa sheega baa la yidhi, oo waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa Nabiga uga sheekeeyey. Markaasuu wuxuu yihi: yaa Rasuulallahi, meesha lafteeda baa soo arkay oo meel yar barabarale iyo maaragtay meeshii sadigii barabariyo waxbay lahayd. Nabigu uu qiray baa la yidhi aragtidiisa. Marka waxaa la yidhi meesha dowladdan Azerbaijan la yidhaho oo maa Turkiga inayna kasii fogeyn, meelaha agaheedaa lagu sheegay. Miga fogtaa Azerbaijan? Meelahaasaa lagu sheegay. Iga fogta maa saasaa la sheegaysay, ma culimadu sheegayso, maar bacdulmufasiriin ay sheegayaan meelahaas maaragtay iyo sadigu ku yaallaa. Marka Turki waxaa loo yidhi baa la yidhi kolkii darbigii sadigaa la xidhay iyo xagga kor kusoo hadheen waa kuwii laga tegey calaa waraa sadi baa la yidhi. Meeshii la xidhay gadaasheeda lagaga tego, Turki saasaa lagu bixi baa la yidhi. Dadka Marka waa isku jiri baa layidhi qolada dalkay hadda joogta iyo qolada Jaajuuj Maajuuj, waana qolo fara badan oo ummaddan koonka joogto. Kolkii 10 meelood loo dhigo, ummadda kale hal meel bay noqon, sagaalka kale iyagay noqon baa layidhi. Fara waxay ka qabaan haddaba waa khalqun Ilaahay naga hayo subxaana wa tacaala. Ummaddan haddii 10 meelood loo dhigo, hal meel buu caalamka kale oo dhan noqon, sagaalka kale iyagay noqonayaan baa layidhi. Marka Alla wuxuu leeyahay: xataa idaa futixat Yaajuuj wamaajuuj. Waynu soo marray inuu bayna sadayn Dulqarnayn inuu dhisay meesha qolada uga soo daadanayeen ay dhibaatada badan ku sameeyeen. Marka muxuu la sameeyey? Maxaa la kolka iyagu maalin walba way qodayeen, laakiin iyagoon insha Allah odhanin iyo ka dheelmadeen habeenkii. Waktigaa dambe ee Ilaahay fatxigu waktigu u furi doono yaa waxaa la yidhi intay maaragtay intay qodaan oo caawa ka dheelmadaan, umumid iyago kamida kolka dhowr maalmood kusoo noqdaan, umumid iyago insha Allah odhan doonaa. Subaxa dambena albaabka soo jabsanayaan. Dhulalka webiyada ah qaybta u horeysa cadda, qaybtada rays bay ku mari, qol dambana boor bay ku mari. Odhanay wallahi meesha waabay baahan jirtay, meel biyood iyo waxay ahaan jirtay. Waxa weeye nimankaas kolka dhulkay wada marayaan, dhulka oo dhan way marayaan, laakiin waxaa ka horreyn baa la yidhi, halka intaynaan dhaafin, waxaa ka horreyn baa la yidhi ninkii loodhidii Dijaal. Dijaal baa ka horreeya, isku soo gaarayaan meel bay meesha isku soo gaarayaan oo Dijaal ayaa soo degaya. Dijaal wuxuu ka soo degayaa meel yaroo furan oo Ciraaq iyo u dhaxaysa Shaam dhexdeeda, meeshaasuu ka soo degayaa. Karka ayarku soo marayaa, kor buu u baxayaa, reeruu sii dhex marayaa, reeraha sii dhex mara. Qaar wixii rumeeya dhul cirka intuu la hadluu roob soo daaday, dhulkana ula hadliyo doog buu soo bixin. Kuwii diidana kolkuu ka dhaqaaqa xoolu ka daba yaacayaan. Waxaa laba xoolahaysteen Dijaal bay ka daba yaaca, laakiin iyaga cidlo kaga tegay. Waa kuwii mu'miniinta diida. Ninkaas kolka dhulku kolkuu sii socdo mee waxaa iman doona kolkaas soo degi doona oo dhulka aad fasaadiyo Nabiyullaahi Ciisa soo degi calayhi salaatu wasalaam. Meel la yidhaha Baabu Lubbi buu ku gaadhi doonaa. Kolka Baabu Lubbi meel la yidhaha buu ku gaadhi doonaa isagoo sii socdo carrada kharibay. Kolkaas waa kuu Nabi Ciise leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kolkuu bilaantayda arko wuxuu u dhalaali sida maaragtay bahasha nuxaasta la yidhaha dabka u dhalaaliyo oo kale ayuu u dhalaali, halkaasuu ku dilayaa kolka. Marka Nabi Ciise isagoo jooga iyo Juuj Wamaajuujkana soo fakarayaa kolka. Nimankana kolkay fakadaan ee dhulka wada qabsadaan yaa waxaa weeye dadka Ilaahay bay baryaan, Ilaahay oo dadka naga soo bax, naga soo gaar bay odhanayaan. Waxaa lagu sallidayaa baalka la yidhaaho sangaala, innagu aynu idhaahno geed jiraha garane ee dixiriga ee sanka geelu kolkuu dhalihii cabe quruf yidhaha sankiisa ka soo booday gas kale xidig. Waxaa dixiri noocaasa qoladii lagu sallid luqumahana ka geli oo waxuu Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, hal ruux suu u dhintay dhammaantood u dhimanaya, hal ruux suu u dhinto iyo khalqiga intaa le u wada dhammaanaya, wadankii oo dhan baa wada uraya, kolka qurun ka wada noqonaya, ilaa khalqiga adduunyada wada baktiyey. Kolkay baktiyaan, riwaaya waxay sheegaysaa shimbiraa la keenayaa, shimbira uu Ilaahay meel ka keenaa imanayso gulgulada oo dhaadheer oo waxsaas oo kuwii baa guraya oo meel kusoo daadinaya. Waxaa ka daba imanaya roob weyn baa imanaya oo roobkaasa maarta dhulka xaaqaya, dhulkaasa xaaqaya qurkoodii oo dhan wixii yaa ka xaaqayo, reer Juuj Wamaajuuj halkaas ku baaba'ayaan. Ciisa kolka waddankii imanaya bilqisti waalcadli calaa diini Nabiyullaahi Maxamed iyo wax ku xukum cadaalad badan baa waxyaa meesha ka dhici doonta. Qaar waxay leeyihin ilaa 7 sane kaliyu joogayaa, qaar 40 sane ay leeyihiin. Riwaayadda layskuma waafaqsana, tiraha laysku waafaqsana buu Ciise loo dhulka ka talin doonaa bilqisti waalcadli, cadaalad buu ugu talin doonaa. Diinta wax ku xukumayana waa diinta Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qolada halkaa dabaan kaga hadlo intaas nagu filan. Xataa idaa futixat, kolkii la furo Yaajuuj iyo Wamaajuuj, qolada labadaa qolo waa laba qabiilataani cadiim oo reer Yaafid bin Nuux ku abtirsada. Wahum iyaguna min kulli xadabin, meel koraysa kulligii yansiluuna ka soo degayaan, iyagoo weliba degdegaas ay maarata degdeg ku dhex jiro ka soo degayaan, degdegna ku jiro, si degdeg ay uga soo daadanayaan. Waqtaraba alwacdu, ballantii way dhowaatay, alxaqo ee xaqahay. Faidaa hiya waa qiyaama, saacadda qiyaama dhicitaankeeda waa kolka dhowaaday. Faidaa hiya, kolka qiyaama dhaco, shaakhisatu waa tii taagmaysa. Absaaru ladiina kuwa aragtidood kafaruu gaaloobay, yaquuluuna waxay odhan: yaa weylanaa, hoogganage, qad kunnaa waan ahayn fii kaflatin, halmaan baan saacadda qiyaama kaga sugnay, min haadaa tantada ee qiyaama ah, bal kunnaa waabanu ogeyne daalimiina, daalimiin baan ahayna kuma anaan camal falin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qiyaamadii baa isku dhodhow, kolka qiyaamaa soo dhowaatay, waa calaamadii qiyaamaha. Juuj iyo Maajuuj iyo maaragtay ninka la yidhaaho muxuu ahaa Dijaal ibaadkiisii iyo maaragtay Ciise soo degitaankiisi iyo wax waa 12-kii calaamadood bay kamid yihiin.
12-kii calaamadood ee saacadda ka qiyaam ka soo horreynayay kamid yihiin ee Nabiyullaahi Maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa daraaddeed Alla wuxuu leeyahay: waqtaraba alwacdu alxaqu, ballantii dhabta ahayd ee qiyaamo inuu dhaca ahayd waa dhowaatay. Geedka dabadiisa joogta. Ana wasaacatu ka haatayn, waa kii nabigu lahaa, ana wasaacatu ka haatayni, aniga saacadda qiyaama saasaan isu daba soconnaa, ma fogaa, kulli aatin fahuwa qariib. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Waqtaraba alwacdu, ballantii baa dhowaatay, alxaqu ee xaqaha. Faidaa hiya, kolkay dhacdo, way taagan tahay soo maa, shaakhisatu, waa tii taagmaysa, absaaru ladiina, kuwii aragtidooda, kafaruu gaalo. Ruuxu kolkuu sasan yahay iyo kolkuu wax si ka yahay iyo indhuhu cadaynu cirka ku taagayaa. Absaaru ladiina, kuwii indhahoodu hawlkii iyo shiddadii iyo dhibaatada dhacaysa daraaddeed tay taagmaysa weeyaan, kafaruu gaaloobay. Waxayna ku dhawaaqayaan: weylana maa qad kunnaa, waanahay, fii kaflatin, halmaan baan kaga sugnay qiyaamaha waxaan dhacaya shiddadan iyo howla min haada allala kaflaan kaga sugnayn. Haddaanu ognahay warkan maarta waanu xidhan lahayn oo waanu camal falan lahayn. Bal kunnaa daalimiina, daalimiin baaban ahayn, waanu ogeyni, waanaanu camal falina, dulmi baan samayn, calaa waxba u tari maayo cadow. Kolkaasaa yuqaalu lahum, waxaa loo odhan: innakum idinka iyo wamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysa, min duuni illaahi, ilaahay sukadiisaba, xasabu jahannama, jahannama xasaskeedaa tihiin. Antum idinku lahaa jahannamaad waariduuna ku arooreysaan. Waxaa loo odhan kolka waa dadkii xuxumaay, muuminiintii ma waa dadkii ehlunaarkaa: idinkan iyo wixii aad caabudayseen, idin ilaahyada ka dhiganayseen, xasabu jahannamaad tihiin, xasasaadkii ama xaabadii lagu hurinayay. Xasas waxaa la yidhahaa dabka kolkaa u horraysa aad hurinayso waxyaalaha yaryar ee warqadihii iyo qashinka yaryar iyo doonaya dheg fudud ee dhegaha fudud ee kolka horraysa maarata doonaysa dabka ugu huro, waxaasa xasas la yidhaha, ee xaabada waaweyn ee la saaran maaha. Marka waxaa la leeyahay idinkii waxaad caabudaysaa jahannama wax lagu hurinayaa tihiin. Yaa ayuha annaasu, maxaa, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Naarta maxaa lagu huriyaa? Dad iyo dhagaxyo, xaabadeeda wataas. Ila kolkaad waxaad doonaysa shidaal Soomaaliya haddaad doonto gaas inaad wax ku ursato, soo faynuska ku shuban maysa. Waxa lagu hurinaya, lagu iftiiminaya, dadka dabkeeda lagu kicinaya waa dad iyo dhagaxyo. Kolkaasoo dhala: innakum wamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illahi, alla sukadiisa, xasabu jahannama, jahannama xaabadeedaa tihiin, xasasiiskeedaa tihiin. Antum idinku lahaa jahannamaad waariduuna ku arooreysaa, jahannamaad gelaysaa balale Allah subxaanahu wa tacaala. Kolka waa yahay haddii ay caabudayeen qoryo, ila idinkii waxaad caabudaysaa jahannamaad gelaysaa baa tihiin. Hadday qoryo caabudayeen ama dhagaxyo caabudayeen ama waxyaalo kale oo jamaadaada caabudayeen ama xoolo caabudayeen ama qorrax caabudayeen, miyay la gelayaan jannadii? Ma naarta miyay la gelayaan? Ila waxaa la yidhi idinkii iyo waxaad caabudaysaa ma meeshaad wada gelaysaa baa antum lahaa waariduun baa layidhi. Waayahay, miyay la gelayaan? Qori qori muxuu kasbaday? Xaaba maxay kasbatay? Cid muxuu ahdaa? Qorax maxay kasbatay? Waxay leeyihiin culimadu intii iyaga dembigeeda iyo dembigii maarata intii xasaasiya, intii dareen loo yeelo, dembigay yeelan lahaayeen baa kuwa loogu badin, kolka kuwana loo badin. Maxay xaaba kasbatay iyo qoryihi maxay kasbadeen ay kuwana loogu badin bale kuwana baa kolka mudaacaf looga dhigo, naartii baa iyaga loogu badin. Kolkaasaa la leeyahay dembigii aad idinku kasbateen iyo hadday kuwaasu jiraan dembiga yeelaan baa labadiiba idinkaa la isugu geedari oo jahanamaadsaa ku gelaysaan, jahannamaad ku gelaysaan. Inakum yowma tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illahi xasabu jahannama antum lahaa waariduun, waad ku arooreysaan. Low kaana haaulaa'i, low kaana haddii haaulaa'i kuwaas aalihatan ilaahya quman hadday yihiin, maa waraduuhaa kuma ayna arooren jannada, naarta mayna galeen. Wa kullu kullu arkaaba fiihaa naarta fiigeeda khaaliduuna waa ku waaraya bilaallah subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay hee, low kaana haaulaa'i aalihatan, waxaan ilaah waxqabad hadday yihiin, ilaah waxqabad ayna ahayn, ilaah waxtar ayna ahayn oo dur iyo nacfiyan midna layno ilaah bayna noqon karin, waa khalqi la abuuray. Hadday ilaahya yihiin adeer meesha mayna galeen, way iska celin lahaayeen ilaahnimadoodii iyo quwadoodii waxay sheeganayaan bay iskaga celin lahaayeen. Hadday ilaahya yihiin meesha mayna galeen, ee meesha ay galeen baa daliil waxa u ah inayna ilaahya ahayn, ma waxba taraynin. Low kaana haaulaa'i kuwa ay caabudayeen aalihatan ilaahyaal waxqabad hadday yihiin, maa waraduuhaa naarta kumayna arooreen, mayna ku arooreen. Wa kullu kul arka wax caabudaya kii la caabudaya fiihaa naarta fiigooda khaaliduuna way ku waarayaan baa Allah subxaana wa tacaala. Ruuxan la caabudaya hadduu mutaystay inuu maaragtay inuu ruux dareen la yahay oo la caabudayeyna, haddii wuu la geli, hadduuna dareen uu qoryo yahayna, wixii dembiga ka xasilay iyaga loogu badinayaa. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Innaga lafteena wixii naga khuseeya Aayaadka munazalaadka ee soo degaya, qoryaha ku soo degaya, kolba wixii naga khuseeyay caqiidadeenna waa inaan hagaajisano, tawxiidkeenna waa inaan hagaajisano, camalkeenna waa inaan hagaajisano, diinteen tawxiidkeenna waa inuu noqdo tawxiid khaalisan liwajhi illaah, meel aan wax kas cibaado kale ka soo geli karin. Salaadaad tukanaysa Alla darti u tuko, Alla barigaad samaynaysa Alla daraadi u bari, waxaaga oo dhan qowlkaaga iyo ficilkaaga kantarool ade kantarool meesha shirkiga meel kaa soo geli, shirkiga iska ilaali. Markaad aragta meesha ugu dambeeyey shirki, qoladii maarata u tafaxaydatay, markaa maarata iyaga iyo wixii ay wadwateen bay naar jahanaba galeen. Alla wuxuu leeyahay subxaana law kaana haaulaa aalihatina yihiin maa waraduuha naarta maana galo kullu fiiha khaaliduun. Lahum waxaa u sugnaaday ehlu naarkii fiihaa naarta fiigeeda zafiirun hiimhiimsi, wahum waxaa u sugnaaday fiihaa fiigeedana, wahum iyagu fiihaa jannada fiigeeda naarta fiigeeda laa yasmacuuna wax maqli maayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay lahum fiihaa zafiirun wa fiihaa laa yasmacuun. Waa maxay zafiir? Azafiir washahiiq waa soo maray. Zafiirun wa shahiiq waa laba sawdoo dameerku leeyahay. Zafiirkii waxaa la codka hore neefka iska turay kolkuu codka bilaabaya. Shahiiqana waxaa leeyahay ka dambe uu hiimsanaya u dambeeyo hiisii leeyahay. Kolkaasaa la leeyahay jannada naarta fiigeeda codod noocaasaa kaga soo baxayaa la leeyahay dadkii ehlu naarka ah. Ama iyada lafteedaa saa ku codaynaysa, iyada lafteedaa saa ku codaynaysa. Kolkaasuu ilahi lahum fiihaa jannada naarta fiigeeda waxaa u sugnaaday zafiiru himhimsi baa u sugnaaday, sidii dameerku himhimsan jira oo kale. Aynu nidhaahno neeftuur baa u sugnaatay, waa ka hore, oo shahiiqa himhimsi ah, labadaas u sugnaatay. Wahum yagu fiihaa naarta fiigeeda laa yasmacuuna maqli maayaan. Meeshay galeen xumideeda lagu baraajinayaa dadka ehlunaarku, meeshay galeen xumideeda iyo maaragta meesha dhibaatadeeda ayaa lagu baraarujinayaa. Ina aladiina kuwii sabaqad ay walma hormartay lahum iyaga mina annaga xagga naga alxusnaa wanaag, ulaa'ika kuwaas canhaa naarta xaggeeda mubcaduuna kuwii laga fogeeyey weeyaan. Laa yasmacuuna maqli mahayaan xasiisaha, xataa shanqadheeda maqli maayaan. Wahum iyagu waxaa u sugnaaday fii mashtahat anfusahum naftooda waxay doonto, khaaliduunana jannada way ku waarayaan. Labada aayadood ma kala hari karaan. Waxuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, meesha su-aal kalaa timid oo aayad ka jawaabaysa. Su-aasha kalea timid waxaa weeye nimankan waxay caabudayeen waa la kala qaadi. Waxaan jamaadaad angegan hadduu yahay, wax caqli lahoo kale oo maaha ama dareen lahoo iyaga raalli ku ah hadduu yahay, iyo wax maaragtay kale oo hagaagsanaa oo sida Nabiyullaahi Ciisa iyo Cusayr ibnullahi waa ku yidhi Cusayr iyo malaa'igtoo kale oo da wax hagaagsan, addooma hagaagsan oo Ilaahay adeecayini, intaas loo kala qaadi. Kuwa xunxun waan soo maray, iyagiyo waxay wataama naarta ku waaraya, waa la isla qaatay. Kuwii wanaagsanaa ee sida Nabiyullaahi Ciisa dad baa Ilaah ka dhigtay. Qaar waxay dhahaan waa wiilkii Ilaahay, qaar waxay yidhahdeen waaba Ilaah isaga laftiisa Ilaaha, qaar waxay yidhahdeen Allahu thaalith thalaathatin oo Ilaahay uu saddexeeyaa, dadkiisaa u caabudayay ku dambaabayay. Qaarna waxay Yahuudda waxay tihi Cusayr ibnullah, wiilka Cusayr waa wiilkii Ilaahay, way caabudeen. Mushrikuulcarab waxay tihi almalaa'ikatu banaatullah astafa albaniina cala albanaati maa lakum kayfa taxkumuun. Ma gabdhihii bay iyagu doorteen oo Ilaahay bay gabdhihii u dooreen, wiilashiina iyagaa doortay, waxay xukumeen xumaa. Waa mushrikilcarabna walmalaa'ikatu banaatullah. Kolka khalqiga muqadasaadka ee dahiran ee rususha iyo dadka wanaagsan iyo malaa'igtan Ilaahay caasiuun ee ay caabudayeen, kuwii ay caabudayeenna waa la cadaabi. Iyagii la caabudayeenna xataa waxaa weeya kuwa wanaag u hormaray shanqadheed waa laga fogay naar, xataa shanqadha naarta maqli maaya baa la leeyahay. Jannaday ku waarayaan, halkaas ayay ku waarayaan baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Waa laga reebaya, waa la kala reebaya kuwii caabudayay khalqigaaga wanaagsan ee malaa'igta iyo Ciise iyo Cusayr lahaa. Cusayr iyo malaa'igta iyo Ciise jannada waa naarta waa laga fogeyn, mana arkayaan xataa ma inay arkaan dhaafo, xataa shanqadheeda ma maqlayaan. Iyagu naartay jannaday ku waarayaan baa laleeyahay Ilahi subxaana wa tacaala. Yay caabudayeen kolka iyagoo maba caabudeen, shayaadiin bay caabudayeen. Iyagoo maayna caabudayeen, shayaadiin bay caabudayeenoo iyagiyo shayaadiintii baa naarta lagu kaxay. Laakiin iyaguna caabudana mayna odhanin. Waa kii Nabiyullaahi Ciise yidhi Ilaahay waxaad amartay waxaan ahayn aanu ma odhanin. Maadaa yidhi wa ummi ilaahay min duuni illaah? Ilaahay baa weydiiyey, war maadaa yidhi Ciiso aniyo hooyaday laba ilaah baan nahay? Qaala subxaanaka, Ilaah adaa xumaan oo dhan ka nabahane, iima sugnaan inaan idhaaho waxaad adigu ii idantay ii amartay mooye, ilaa maa amartanii bihi, waxaad i amartay oo tawxiidka ah oo dadka aan u sheegay mooye, wax kale inaan idhaaho ilaah munaasibi maaha.
Marka Nabiyullaahi Ciisa iyo Cusayr iyo malaa'igtu, ina aladiina kuwii sabaqad ay u hormartay lahum iyaga alxusnaa wanaag, ina alxusnaa waa malaa'ig macsuuma iyo Ciise bnu Maryam oo nabi oo rasuula iyo Cusayr oo ama nabi ama weli ah, ulaa'ika waxaa kuwaas nooca ee wanaagsan canhaa naarta xaggeeda mubcaduuna waa laga fogeeyin, arki mahayaan. Maxaa yeelay laa yasmacuuna xataa maqli mahayaan xasiisaa xataa shaqadheeda belafteeda. Wahum iyagu fii mashtahat anfusuhum naftoodu waxay doontay bay leeyihiin, waa ahlu janno khaaliduuna, jannadayna ku waarayaan baa leeyahay. Iyagu waa saasaa leeyahay Allah subxaana wa tacala. Dadki waa kala qaaday nimankan, iyagoon baa iska gebgableyna, waxuu iska wada caabudaye, wixii ay caabudayeen baa la kala qaada. Wixii munaasib u ahna xagga ay naarta lagu kaxeeyey, wixii kale aan munaasib u ahayn oo rususha iyo maarata dadka khalqiga wanaagsanana jannaa lagu kaxeeyey, naar ma arki maayaan baa la subxaana wa tacaala. Saasaa loo kala kaxeeyey. Kolka waxaa la yidhi qoladan kolka le antum wamaa tacbuduuna min duuni xasab jahannama, kolka laleeyahay kuwan yaa raaci baa la yidhi oo ilaah u ah. Haddii laga reebo Ciise iyo Cuseyr iyo laga reebo, waa shayaadiin baa baa laleeyahay. Waxay caabudayeen awalba ila iyagu mayna cibaadadooda mayna ogeyn, manayna caabudayn, manayna iyagu ogeyn, manayna amrin. Waxay caabudayeen ila kolka Ciise iyo ku magacaabayeen shayaadiin baa, shayaadiinta iyo iyaga la xagga iyo naarta la geyn. Laa yasmacuuna xasiisaa shaqadheeda ma maqlayaan. Wahum iyaguna fii mashtahad waxay doontay leedahay anfusuhum naftoodu waxay doonto janiya jannada ku leeyihiin, khaaliduuna jannada way ku waarayaan. Laa yaxzinuhum, weliba waa lasii wadaa, laa yaxzinuhum ma walbahaargeliyo alfazacu lakbar, argagaxa weyne ma walbahaargeliyo. Watatalaqaahum almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa la kulmaysa. Yuqaalu lahum waxaa loo dhaha haadaa kalyowmku maalinkiini weeye alladii maalinka kuntum tuucaduuna laydin yaboohay, raaxaystaa la odhanaya. Allah subxaanahu wa tacaala maalinka fazacul akbar joogo waa qiyaamaha. Qiyaamaha dadkao dhan waa way wada daadanayaan subxaana wa tacaala. Maalinka qiyaamaha ee walbahaarka weynu joogo iyo walbahaar maayaan, iyagu walbahaar maaya. Malaa'igta weliba salaan kala hor iman oo waa maalinkii Ilaahay idinku talagalay iska raaxaysta, saasaa loo odhan subxaana wa tacaala. Laa yaxzunuhum ma walbahaargeliyo alfazacu lakbar, argagaxa weyn ma walbahaargeliyo. Watatalaqaahum almalaa'ikatu, malaa'igta la kulm bisalaami wataxiya, salaan iyo taxiya soo dhaweyn bay kala kulmin. Wayuqaalu lahum waxaa loo odhan haadaa kan maalinkan yowmukum maalinkiini weeyaan alladii maalinka kuntum ad ahaydeen tuucaduuna kuwii loo yaboohaa. Maalinka Ilaahay idinku talagalay inaad raaxaysataan oo dhibka fasaxaad ka nabad gashaan oo khayr badan heshaan amaanta loo odhan idinku talagalay. Wadkur xus yowma maalin nadwi aan duubayna asamaa samadii aan duubayna kadayi sijilli warqadda duubitaankooda lilkutubi kitaabka wax lagu qoray lilkutubi kutubta u sugnaatay. Kamaa badaanaa saan u bilowna awala khalqin abuurka kiisii koobaad yaa nuciiduhu idinka iisu celin doonaa. Wacdan waa ballan calaynaa annaga xagganaga ka ahaatay, ina annaga kunaa inaanaan ahaanay faaciliina kuwii samaynaya saas. Caawa qiyaama la galay, shadaa'idiisii baa lagu tilmaamayaa. Waxaa xustaabana Nabiyullaahi Maxamed maalinka samadan la duub sida warqadda loo duubo oo kale loo duubo, kadayi sijili lilkutub, warqadda wax lagu qoray sida loo duubo oo kale loo duubi oo lagu fududaa subxaana wa tacaala. Qola waxay leeyahay dayi sijilkan, sijilkan waaba malag baa leeyahay. Kadayi sijilli siduu sijil wax u duubo oo kale oo malag ah. Laakiin tafsiirka waa laga xoog badanya, waxba iskaasi shuqulin mayno, laga xoog baday kii hore guddiisanaynaa. Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay idinkana maalinka waan idin keenaynaa kolkii hore awala marasaan idiin abuuray idinkoo curaatan xufaatan gurla yaan idin keenaynaa, yaan idin soo celinaa. Kolka hore saa idin leeyahay abuur xufaatay kuwa kabala, curaatan oo qaaqaawan, gurlan oo wada jafaqad ah yaan idin keenaynaa. Waa ka Caaisha radi allahu canha kolkuu nabiga xadiidkaa sheegay, yaa rasuul Allah yanduru bacdunaa bacduhum bacdu calaa bacdi bayna, qaarkood buuna qaarka ka eegay waa dadku wada qaawan yahay. Kolkaas wallahi ya Caaisha walamru ashaddu min dalik, wallahi alamru ashaddu min dalik. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kama qaal, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam lan yandura bacduhum ilaa bacd. Waarinku wuu ka adag yahay maalinkaa in maaragtay qaarkoodba qaarka kale uu eego, awladiis eega, hawsh way ka adagtay nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ana maalinka maalin ku tashbiihiyo maalinka xajkaan arkay, dadka xujay badan baa laga yaaba inay fadhido maalinka xajka. Ruux kasta oo bini aadam oo khalqiga intaasu yimi, ruux qudho oo ruux kale eegaya ama shaawo xun hayso ama ruux si xun u eegayo ama dumar xun gurkaayo ama dumar si eegaya arki maysa. Hadday ku kor marayso iyo hadduu ninku ku kor marayo waa isku mid u.
Wax dareenka oo dhan ba Ilaahay iyo shayaadiinta oo meesha kale ku diiday yaa meel soke yaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanka ku riid. Maxaan xusuusnahay maal xaramkan dhex soconay, qof dumar oo dhan inuu cirka u taagayso, qadaadka u hurida, yaan xagga caloosheeda ka tallaabsan. Weli waan xusuusa halka caloosheeda ka tallaabsan inay ruux ahayd, inaan geed ka tallaabsaday iyo wax iyadana dhib ma haysato, ana dhibi ma haysto. Dhiba ma joogo, wax dhibka iyo keliya kale adduunka joogo inama ma joogo.
Sidaasaan u soconay ma garan sidaa saasaa la isku riixayaa. Mid haddaba nalagu soo daray, islaan nalagu soo daray ayaa dadkii ka hor jeedsatay. Aw saasaa loo socday sidaa unbay alla waa laysoo waa lay jeeday bay tiri, gacantayna dhab siiyey yaa sii jeediyey.
Waxaa la isku anaa halka waqti yar dhalinyaro ahaa oo xarabka yarka joog jiray, xeer ku yar noqday xarab yaa waxaa jira annagoo Mina waxay sida ma ahayn derbi yaroo gaaban bay lahaa, derbi yaroo gaaban. Dadka aad u dhamaan jiray oo laga soo boodboodi jiray meesha jamraadka, meesha laga dadku aad u dhamaan jiray. Marka dadkaad siraacin oo saasaa lahaan, waxaa suurtagala labada lugood in dhulka laga qaado oo tidhaa war ayaa bedeed ayaa kor lugta dhulka kugu heshay, waa lagu wadaa. Adi intaa baad ku dadaali feedhaha oo saasaa oran siisaan loo wadino ila qof dumar oo xoog badan yaa iga dambaysa. Shuug yaroo cadow qabay halkaa qabsatay iyadoo sii dhacaysa. Wax kugu qiim badan adoo dhacay ma qaadi kartid, ilmahaaga hadduu dhaca xataa ma qaadi kartid, adiga baa yaa qaadi taagay halkaasa qaba kaasoo halkaas i jeexmay meesha way goyso, dhiig baa iga daa. Waxa ma dareysin, waxa ma dareysin dhibaatada. Aan saa u socon yaro way socon oo xagga socday baa Ilaahay subxaana nagu bixiyo gabadha kor qaado. Gabadha meesha kuma dhimanin iyadoo naf qabta, aniguna meelahaan ka dhadhaa ka dhaw. Ujeedaan ka leenahay waa maxay? Waxaan ka leenahay qiyaamaha wakabaa la leeyahay nabigu calayhi salatu wasalaam aayaddu sheegaysa sidaan idin abuuray aan keenin meesha xajka. Ilaahi subxaana wa taala maalmahan meel soko waxaa jirta kubri oo lasii maro, oo kubriga waxaa la yidhaha meesha buundada, meel waxaa jirta waddo oo kolkii maarata saa isu tago xujayda aragtay dadka waxaa la fiirin, ciidan baa fadhiyo, waxaa la fiirin bahasha lagu wato aqoonsiga baasboorka. Ruux muslim hadday u qoran tahay waddadii Maka gelaysa waa, haddii kale ugu qoran tahay gaal iyo wax kale ugu qoran yahay waddadii daifka haysa wata dariiqul khawaaja la yidhaha, waddadii gaalada adduunka lagu kala saaray baa la yidhaha. Waa fariiqu fil jannati fariiqu fi saciir. Wakaa waddadii gaalada loo halkaasay marayaan moolama gal Maka halkaa geli maaya, Maka qoladana fadhida waxaan muslim geli maya dariiqii Maka waa kan dariiq alkhawaajuna waa kan dariiq alkhawaaj. Waxaa ma meeshaas shaydaanka lagu reebaa waa mara shaydaamaynuna halkaa isku leefaan mara. Waxa makhluuqaadka intan la egsoco ee laga yaaba ciyaar suuqa soo xajiyaya iyo ka aan waxiis ku filayn, hal ruux oo wax dhaqan xuna samayna arki maysa. Allah subxaana wa tacaala waa qiyaamuhu shabaha baan meesha qiyaamaha shabaha, qiyaamaha shabaha ka socota. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: udkur xisaab maalin nadwi aan duubayn asamaa, samada aan duubayn, kadayi sijili warqadda duubitaankooda, ma waxaan jeeda xaashida duubitaankooda lilkutubi ee wax lagu qoray, kamaa badaanaa saanu u bilownay awala khalqin, abuur kiisii koobaad aan idiin bilownay, yaa nuciidu yiri haddana idiin soo celin doonaa awala mara adoo huraat curla xafla oo kabala oo qaawana jafaqa baa lagula abuuray, sidii baan idinku soo celinaa. Wacdan waa ballan buu Ilaahay subxaana wa tacaala inayna annaga ahaatay waa ballan inaan saa idiin keenno. Nuciiduhu wacdan waa ballan calaynaa inaa annaga kunaa faaciliin, inaan saa samaynayno. Haya, xagee laga maray adeer? Adeer loo diyaar garo, war kala mara. Ilaahay wakaa subxaana wa tacaala ballan buu inoo qaaday. Walqad katabnaa waa qoray fii zubuur kutubtii hore min bacdi dikri looxul maxfuud kadib ana alarda dhulka yariduhaa inuu dhaxlayo cibaadii addoommahayga ay dhaxlayaan asaalixuuna ee wanaagsan. Tafsiir baan maray, waa tafsiirka ugu roon. Walqad katabnaa waan qoray fii zabuuri, diintii zabuurahay, min bacdihaa, min bacdi dikri, Towreedii la sheegay bacdigeed, ana alarda yariduhaa cibaadiya saalixuun. Waa tafsiir kale, laakiin kii hore ku daysanaynaa. Allah subxaana wa taala qad katabnaa waa qoray fii zabuuri, diimihii soo degay oo dhan ee maarata Ilaah soo dejiyey subxaana wa taala kutubtii, min bacdi dikri looxul maxfuud intaan ku qoray bacdigii, ana alarda dhulkan yariduhaa inay dhaxlayaan u dambeynayaan cibaadii addoommahayga asaalixuun ee wanaagsan.
Waa kii nabigu fasiray calayhi salaatu wasalaam, muslimiintu xoog bay yeelan doontaan oo xataa yuhuudday jebinayaan inta uu geedka qarqadka la yidhaaho uu yidhaaho gadaasheeda muslimow, gadaasheeda nin gaala meesha cuskada dabadeeda yuhuud baa ku jira oo soo geedu ka hadlaan oo yidhaha nin baa igu dhuumanaya kaale maaragtay ka imaanay, war nin baa geedka dabadeeda geedkaas ka yimaado. Nabigu waa kii sheegay calayhi salaatu wasalaam akhiirka dambe inay muslimiintu xooggooda yeelan doonaan, laa shaka bihaa. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ana alarda dhulka yarifuhaa waxaa dhaxlaya cibaadiyi addoommahayga asaalixuun ama asaalixuun oo dhaxlayo iyaga ku intifaacaya. Koonkan dadka saaran, dadka ku intifaacaya ee ku cibaadaysanaya ee ridaha Ilaahay kala tegaya, ridaha Ilaahay kala tegaya ee waxay haystaan ku qancaya ee Ilaahay amarkiisa ku qaadanaya waa mu'miniinta. Ama tafsiirka hore ku dayso, ina fii hada kana labalaaqan wuu ku filan yahay liqowmin, labalaaqan waa ku filaash, waa ku fille, wuu ku filan yahay caabidiin Ilaahay caabuday. Ina fii hada kakada Qur'aanka waxa ku yaala gudihiisu waa ka dadka maaragta dadka Ilaahay caabudaya waa shay ku filan oo wax ku filan. Qur'aanka miyuuna nagu filay? Alaysa Allahu bikaafin cabdahu, Ilahay muusan addoonkiisa ku filan? Suuratu Zumar. Ina fii hada Qur'aanka dhexdiisa waxaa ku sugan labalaaqan ku filli liqowmin qoom uu ku filan yahay caabidiina Ilaahay caabudaya. Ka Ilaahay caabudaya uu Qur'aanku ku filaya, ma kaan Ilaahay caabudayn macnoo ma laha dee, liannahum muntaficuuna bih, mu'miniinta ku intifaacaya Qur'aanka oo macno u leeyahay. Wamaa arsalnaaka maanaan ku dirin Maxamed ilaa raxmatan naxariis baan ku diray lilcaalamiin, caalamiinta naxariis u tahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamiinta raxmadaad u tahay baan kuu diray. Caalamka korkiisa raxmad buu nabiyullaahi Maxamed u yahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xataa heer wuxuu gaadhay nabigu yidhaaho ninkii maaragtay aniga wax ii dhiba ama i caaya ama wax ii dhibay muslim ahowa Ilaahay maaragtay uu jannada u geeyo. Nabigu u duceeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xataa inuu ruux ka aarguto dhaaf kii xataa wax u dhiba nabigu u duceeyo. Nabigu waa raxmad. Bucidtu mubashiran laa munafiran, bucidtu mubashiran laa mucasiran wa mubashiran laa munafiran. Waxaa la ii soo diray inaan wax fududeeyo oona wax cuslaynin. Waxaa la ii soo diray dadka inaan uruuriyo laakiin aanan kala eryin. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raxmad buu ahaa, isaga qowmkiisuna raxmad buu ahaa, diintiisuna raxmad buu ahaa, rasuulnimadiisuna raxmad buu ahaa, joogitaankiisuna raxmad buu ahaa. Wamaa arsalnaaka maanaan kuu dirin ilaa raxmatan xaal naxariistahay lilcaalamiin, caalamiinta naxariisato taxriir aad u tahay. Qul waxaa tiri inamaa yuuxaa lii waxyooda calaya aniga annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahu waaxidun, ilaah keliya inuu yahay. Ee fahal antum ma tihiin muslimuuna kuwa hoggaansamaya? Ilaahiinu waa ilaah keliya, aniga warku igu soo gaadhay oo waxyiga rabbaanigaan ku hayaa ee ma Ilaahay ma u hoggaansamaysaan? Waa istifhaamu taqriir baa la yidhaha, islimu weyaan, u hoggaansama weyaan, amar weeyaan. Ifhaamaaye Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Waxaa la ii waxyooday aniga Ilaahay inuu keliya yahay. Nimankii reer Qurayshadee meesha jooga isku kallifeen, dhib bay ku noqotay Maxamed ilaah keliyuu la yimid iyo ilaahay badan haystaa. Ajcala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Wax maskaxda ka weyn baad la timid baa. Ilaahyo fara badan baan haysanoo waxqabadkooda aanu dhaliilsanayn, ma hal mid keliya la timid oo tiri war wixii hore dhan hal ilaah keliya jooge? Maskaxda wax ka weyn baad la timid. Ina hada la shayun cujaab, waa wax aad u loola yaabo. Nabiyullaahi Maxamed baa laga dacwooday, adeerka Abilcabaa Abi Taalib baa loo dacwooday. Wiilkan ilaahyadanadii wax buu ka sheegay, ilaahyo fara badanna waanu haysanaa, mid keliyuu noo keenay, wiilkana kala qabo. Shirweyna la isugu yimid, adeergu odayada adeeradaa way kaa sheeganayaan, haye tala keen baa la yidhi. Bal soo daaya buu yidhi. Waxay dhahaan sanadna ilaahana ilaahyadana nala caab, sanad ilaahagaan kula caabna, dhexdhexaas ah sida aynu wax ku dhexdhexaadin, bal xaalku wuxuu soo baxayna arag, khilaafkaan iska dayin. Sanadna Ilaahay nala caab, ilaahyadana nala caab, sanadna aanu kaaga kula caabno, khilaafka adeerow intaad naga dayso, reerkusaa ragga tolkuusaa ha isugu yimaado. War warkaa waraan ahayn baan anigu hayaa aniga Maxamed ah ayay soo daabaa layidhi. War kelimo Carab oo dhanna aad ku gumaysanaysaa, cajab oo dhanna wuu idinku gurguuran. Carabtuna waa wax faan jecel. Carab oo dhanna aad kaga kor noqonaysaan, cajab oo dhanna idinku gurguuran. Aan idiin sheegay buui. Hanqalkaa la soo taagay waxaa waxaas wax la heli karaaba maaha, weliganaba waa kaan diideyne. Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun. Waana ereygii laga cararayay. Halka erey, halka qudhee shirku ka yimidna waa intaas. Halkii shirku muxuu ka yimid iyo gobaxa soo kelimatu tawxiid maayo, ereygii buu ku dhawaaqay.
Markaasaa la yidhi: qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbudu. Nabiyullaahi Maxamed miyaa loo ogolyahay wasaq inuu caabudo? War waxaad ku tidhaa, war adigu Ilaahay ila caabudi maysaa, anna waxaan qashinka ila caabudi mahayo. Adeer, lakum diinukum waliya diin, inagu kala kiciya, waxaan iska ilaali baa laleeyahay. Nabiyullaahi fowqa sabca samaawaat yaa laga tarbiyaynaya oo laga hogaaminaya Nabiyullaahi Maxamed. Inay wasaq usoo dhawaatay miyaa loo ogolyahay? Lama ogola. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Labadiisa bishimood waxaa ka soo dhabaxay ereygaa yaa la damacsan yahay caalamka min almashriq ila almaqrib in lagu dhaqo oy diin u noqoto, inay diin u noqotaa la rabaa. Waxaasaa la ilaalinaya, ereygay soo baxaya iyo ficilka isaga ka dhacaya, inta oo dhan baa la waardiynaya. Ila waxaa la rabaa wax xalaala in lagu dhaqo koonkan oo kitaabka Qur-aanka munasalka lagu dhaqaa la rabaa. Markaasaa la meesha ku kala kaca, warkiiba waa gabagabay, laguba kala tegba, labadaba baa la dhawaa warba lagu kala kiciy meesha. Allah subxaana watacaala wuxuu qul inamaa yuuxaa, wala waxyooda, ilaya annamaa ilaahukum ilaahin ilaahu waaxidun keliya inuu yahay, fahal antum muslimuun? Ma hogaansamaysaan ilaah keliya? Ma hoggaansan weeyaan. Fain tawallow, hadday jeedsadaan, ku waxaa tidhaa aadantukum, waxaan idin ogeysiinaya, calaa sawaa, si siman baa idin ogeysiinaya, cala alxarbi, dagaal baan idin ogeysiinaya, iska ka celiy weeyaan. Wain adri, anu ma adri, ma ogi, aqariibu saacada qiyaama inay tahay tu dhow, am baciidun, inay fog tahay, maa tuucaduuna, waxa laydinku yaboohaya qiyaamaha idinku dhacaya ama ciqaabtii cadaabka idinku dhacaysa inay fog tahay, inay dhow tahay, Allah ku shaqale. Anu shaqadaa shaqadayda ma aha, laakiin anu waxaan idin ogeysin haddii jeedsada waxaad ku tidhaa, adeer, waxaan idin ogeysiinayaa inaan iska kicinin, iska kiciyo calaa sawaain, sir ma taal. Calaa sawaain maxaa loo leeyahay? Waan idin ogeysiiyey, anna waan ogahay, si siman aynu dagaalano kolka in iskhayaami mayno. Abijahl baa soo booday aayaddan kolkuu maqlay buu soo booday. Wuxuu yihi ninka Maxamed wa ninkaad ogtihiin ninkan soo ma aha ninkii Maxamed ah. Wuxuu hi allaythu daar weeyaan, allaythu daar waa libaax dhibaa buu ninkaasu, nin sahlan ma aha buu ninkaasu nin sahlan ma aha buu. Allaythu daar waa ninkaas, waa libaax waa. Wuxuu wahaysan waddadaad u kacaysaanna waad ogtahay buuri, waddada reerkooda ag maraysa ee saaxiibu Madiine marta, horta waddada ninkaa loo daayay buuri, waddadaa ha isku marinay buuri, haddaad martaan allaythu daar baa idin helaya buuri, waad garanaysaa ninkaas nin jexjexinaya inuu ahayn. Waa hore inaad wax ka qabataan baa idin qoran. Calaacal isaga Abu Sufyaan iyo Abu Sufyaan ibn Xarb goorta ilmaadeer bay nabiga ayaa wuuba islaamay, laakiin nimanka kale ayaa qaliil Beder baa lagu leeyahay. Calaacal fara badan bay ninkii Muxamed ibn Cadiy iyo isaga iyo koox calaacal badan baa la isula yimi. Kolkii ereyga nabigu ka soo yeedhay baa lagu yidhi subxaana wataala: fain tawallaa, diintiisa xaqa diidaan, faqad aadantukum bilxarbi, dagaal baan idin ogeysiinaya, calaa sawaa'i, inagoo iskhiyaamin nin walba og yahay, nin walba waxaad haysato soo qaad weeyaan, dagaal baan idin ogeysiinaya. Wain adri, anigu ma ogi, aqariibun inuu dhow yahay waxa laydin yaboohayo, am baciidun, inuu fog yahay, maa tuucaduuna, waxa laydin yaboohayo, ciqaabta Ilaahay ciqaabta idinku talagalay inay berri idinku dhici iyo inay muddo raagi, anuma kala garanayo, saasa Ilahay baa ku shaqale, laakiin aan dagaalkayga iska jira. Inahu laa yaclamu ljahra, waxa lala muuqdo jahra wuu og yahay, oo min alqowli halada, wayaclamu og yahay, maa taktumuuna, waxaad qarinaysaan, waxaad kor u dhawaaqaysaa, waxaad qarinaysaa, labadaba Ilahay wuu og yahay. Allah subxaana wa tacala looga sheekayn maayo. Inahu ilaahay yaclamu ljahr, dhawaaqa wixii lagu dhawaaqo wuu og yahay, oo min alqowli hadal wixii lagu dhawaaqo, wayaclamu og yahay, maa taktumuuna, waxaad qarinaysaan. Wain adri, ma adri, anu ma ogi, lacalahu, cadaabkaasi uu ku soo socdaa, fitnatun, imtixaan, lakum, idinka idin yahay, wa mataacun, raaxa inuu yahay, ilaa xiin, ilaa inqidaai aajalikum, waqtigiina intuu ka dhammaanayo intaa inay tahay anuma kala garanayo. Cadaabka laydinku talagalay iyo ciqaabta laydinku talagalay qaliibu Beder bay ku daadan doonaan, way dhammaan doonaan. Waqtiga laydinku talagalay Ilaahay idin yabo inuu idin halaago, inay maaragtay fitna idinku tahay, imtixaan idinku tahay oo laydinku imtixaanayo oo laydinku cadaabayo, iyo inay tahay in waxoogaa laydin kaadino, in yar waxoogaa aad noolaanaysaan intay jashiin ka dhamaanaysaan, ma kala garanayo. Arrimaha Ilahay baa ku shaqalaya, Ilahay baa ku shaqalay. Wain adri, ma adri, aan ma garanayo, lacalahu, waxaan laydin yabaayo cadaabku, fitnatu imtixaan idinku yahay, lakum idinka, wamataacun, nolol ina sii noolaanaysaa, raaxo, ilaa xiin inqidaai ajaalikum, inaad sii noolaanaysaan ma ogi. Qul rabbi ixkum bilxaqi. Qaala wuxuu ama qul dhe ama qaala. Qaala haddaad tidhahdana ficilka uu kaaga baahaya. Qaala Alla wuxuu yihi: qul, waxaa tidhaahdaa Nabi Maxamedow, rabbi, rabbiga, uxkum, xukum, bilxaqi, xaq ugu xukum, kuwan iyo anagana kala xukum. Warabbunaa, rabbigana, Arraxmaan, Allah Araxmaan, almustacaan, ka loo kaalmaysta weeyaan, calaa maa kii tasifuuna ay sifaynayaan ay sheegay, kii loo kaalmaysta weeyaan subxaana wa tacaala. Qul waxaada rabbi, rabbi maxay ambiyada kale inta badan odhan jireen? Rabbi iftax baynana wa bayna qowmina bay odhan jireen.
Ilaah annaga qoladan fatxi dhexdanada na kala waxay na kala fatxi noo kala fur. Isaga nabigu wuxuu yihi: Rabbi, rabbi ow, ixkum, ilaahu xukun, bilxaqi, sida dhabta ilaahu annaga kuwa nagu kala xukun. Waxaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam waa Ilaahay u baryaya: Ilaah aanu kuwan dacwadii way diideen, xaqii way ka hor yimaadeen, wayna dhibeen, ixkum bilxaqi, ilaah nagu kala xukun. Warabbuna almustacaan, kaanu kaalmaysanayna waa kee? Xumaanta ay sheegayaan kaan ka kaalmaysanayna waa kee? Oo Allah subxaana wa tacaala. Rabbunaa, rabbigano, almustacaan, kaan ka kaalmaysanayna.